Haye.
Guriga taleefanka dhig, ila hadal. Lifeka ma ka baxdid? Oo ku soo wiciye. Ya? Lifeka ma ka baxdid? Hadda ku soo wacayaay, ka bax lifekan. Balaayo kuma haysatee. Rayno, aniga Nicmo Joker ku soo wacayna, lifekan ka bax, ma garatay? Naag magac labaa tahay, dad badan baa kaa naxaye. Xir hoona shaydaanka iska naar, hadda ku soo wacayna wallaahi. Xir, ka bax, ka naxina dadka. Haye, xir albaabada laab.
Inigay dadka malala ila hadlay.
Asalaamu calaykum.
Gabadhaas ooynaysa ee live-ka soo gashay ee runtii ay ka muuqato murugada waa gabadhii fanaanadeena ahayd ee Rasmi Rays. Rasmi Rays aniguna waan aqaanaa, adiguna waa taqaanaa. Waa gabar fanaanad ah oo reer Nairobi ah, ganacsatadana ka mid ah. Gabadhan dadka taageersan ee Soomaaliyeedoo dhan aad bay uga naxeen kadib markii iyadoo iska ilmeynaysa ay soo gashay live TikTok ah, kadibna ooyinteeda ay wadato. Livekii waxaa soo qabsaday rag ilma adeeradeed ah, gabdho ilma adeeradeed ah, qaraabo la ah, qoys la ah, oo uu ku jiro alfanaan Ilka Case Qays. Gabadhan waxaa la weydiistay in liveka ay ka baxdo, group call la isugu imaan doono, dhibka haysta la ogaan doono. Rasmi Rays dhowaan cisbitaal ayaa lagu soo duubay iyadoo ku jirta oo xanuunsanaysa. Muuqaalkaas baraha bulshadu waad ku aragtay. Gabadhan inta cisbitaalkaas aan lagu arkin, daawadayaal, waxaan aragnay iyada iyo gabdho kale oo baabuur isugu faanaya, oo dabcan baabuur isugu faanaya, noloshooda soo bandhigaya magaalada Nairobi qaybo ka mid ah. Muuqaalkaas aad buu u faafay, gaarigaas iyo lacagta laga soo bixiyey iyo gabar baa muuqaal ka duubaysay oo dabcan ay sheegaysay siday u kala qaalisan yihiin gaarigaas. Laba gaari oo is ag yaalay ahaayeen, gabar kalaa wadatay, magaceeda ma xasuusta gaariga kale. Runtii horta Rasmi inta laga yaqaano waa gabar aad u fiican, qalbi wanaagsan, fanaaniinta Nairobi joogana dadka ugu wanaagsan ku jirta oo Soomaaliya oo dhan ay la socoto. Gabadhan hadda waxaa loo malaynayaa in il bin aadan ay ku dhacday. Adduunyada ilaahayna social mediaha halka milyan ee kugu xiran, 20,000 ee kugu xiran iyo 5,000 ee kugu xiranba dad adig ku jecel maaha oo noloshaada horumarka jecel, laakiin waa dad way jiri karaan dad horumarkaaga ku farxaya oo markaad gaari gadato hambali kuusoo qoraya, niyad ay ka tahay, laakiin inta badan waa fake out, waa wax lalahay, waa been abuur, wax iska waxa waaye jiliin ah. Rasmi xaaladda ay ku jirto runtii Ilaahay horta waxaan uga baryaynaa in caafimaad taama uu siiyo, laakiin Rasmi Rays way xanuunsanaysaa. Gabadhan iyadoo sidan live usoo gashay, dad badanaa ku caynaya baraha bulshada oo qoyskeeda caynaya oo qaraabadeeda caynaya oo diinteeda wax ka sheegaya oo wax walba wax ka sheegaya. Laakiin qofka gabar ay la dhalatay wuu fahmi karaa gabar Soomaaliyeed oo ilmeynaysa wax ka ilmeysiiyey in wax yar aysan ahayn. Rasmi oo keliya miya dad oo caan ah oo iyagoo oynaya baraha bulshada soo galay? Ma aha. Dad badan oo caan ah oo goobjoog ayaan u ahayn iyagoo ilmeynaya baraha bulshada soo galay. Weliba gabadhan hadda wax ay sheegaysa ma laha, laakiin dad badan oo ehel iyo qaraabala waxay sheegeen in gabadhan il ay ku dhacday, islamarkaana qur-aansaar ay u baahan tahay iyo in gabadhan la dejiyo. Qur-aanka ayaa dadka dejiya. Haddaba daawadayaal, waxaa halkan aan ka baran karnaa in noloshaada private ay ku ahaato mar kasta. Gaari haddii aad soo gadatan adaa iska leh, laakiin social media inaad soo dhigto wax micno gaara uu kusoo kordhinaya malaha. Like iyo follow waad ku heli kartaa, laakiin dad badan oo xasad ah oo kugu xiriira ayaaba halis ku gelin kara adiga. Isha bini aadamkana waa khatar, sida ay culimmadeena noo sheegeen. Rasmi Ilka Case Qays ayaa ka mid a dadka la hadlay oo ka dalbaday inay isdejiso, livekana ay ka baxdo, groupkoo la isugu imaan doono, dhibka haystana gabadhan ee dabcan la ogaan doono. Dad badan oo caan ah oo Soomaaliya jooga ama Kenya jooga ayaa marxaladan oo kale haysataa, daawadayaal, oo waxay noqdeen kuwo iska ilmeynaya, kuwo sidii hore aan firfircooneen. Marka Mar walba waxaa wanaagsan ama caan noqo ama caan ha noqon, horta Ilaahay inaad ku xirnaato, inaad Qur-aanka akhriso, in aad tasbiixsato, in dikriga Ilaahay carabkaaga mar kasta laga maqlo waa muhiim. Wallah waa liibaanaysaa. Gabadhan fariintan ha loo geeyo, tasbiixdana ha badiso, qur-aanna hala saaro, nolosheeda gaarka ahna social media ha ka ilaaliso. Nolosheeda way u hagaagaysaa. Intaan arkayay gabadhan waa gabarh aada u afgaaban, dadka dulmiya maaha, dadka qabiilka ka hadla maaha, badanaa nolosheeda gaarka ayay diiradda saartaa. Laakiin dad badan oo waxaa jira nolosha markaad adiga noloshaada diiradda saarayso kaa hor imaanaya oo ku dhibsanaya. Ilaahay inuu caafiyo ayaan rajaynaynaa. Qaybta commentigna ugu soo duceey walaasheen Rasmi Rays. Waxaana aan ku tusayaa qayb ka mid a muuqaalka ay live-ka soo gashay iyo dadkii ehelka la ahaa sida ay uga dalbanayaan inay live-ka ka baxdo oo wax walba la dhammayn doono.
Taleefanka dhig, ila hadal. Lifeka ma ka baxdid? Waa ku soo wiciye ya. Lifeka ma ka baxdid? Hadda ku soo wacayay, ka bax lifekan, balaayo kuma haysatee. Reno aniga Nicmo Jokro ku soo wacayna, lifekan ka bax, ma garatay? Naag magac labaa tahay, dad badan baa kaa naxaye. Xir hoona, shaydaanka iska naar. Hadda ku soo wacayna, wallaahi. Xir, ka bax, ka naxina dadka. Haye, xir albaabada, laab.
Ninkii dadka malala ila hadlay.
السلام عليكم. رسمي رسمي. السلام عليكم. Maxaa kugu dhacay? Maxaad loo yeysaa? Waay ya Rasmi, Rasmi, maxaa taleefonkaa ma qabatid? Ya, okay, lifekan Xuseen hadda uu kula hadlay, lifeka waad daminaysaa. Taleefonka groupka familka naga qaba ee WhatsAppka, ma maqlaysaa? Way xiraysaa maa gabadha taleefonka hadda bahalka lifeka laga xiray gabadha. Waxa kugu dhaca halkaasna kaa wareysanayna iyo waxa jiro dad kula dhashay baa jiro, Soomaaliyo dhan baa ku jecel oo kula dhasho, garabkaaga taagan. Waxa kugu dhaca garan mayno, waxba nomaada sharxin. Xuseen uu kula hadlay, anna haddan kula hadlaa. Bahalka xir meesha group family aan iskugu imaano. Okay. Rasmi xira baaya, xir xir dee, please, I'm begging you, xira baaya.